Odayaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobollada Awdal iyo Salal oo maanta kala warbaheed ku qabtay degmada Xariirade ee gobolka Salal ayaa ka hadlay go'aankii ay soo saareen xusbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Sidoo kale xusbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa ay ugu baaqeen in ay ka noqdaan go'aamadii ka soo horjeeday dowladnimada ee ay ku dhawaaqeen. Odayaasha, waayeelka, waxgaradka sidoo kale waxa ay taageereen doorashada ururada siyaasadda, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay u diyaargaroobeen doorashadaasi. Waxa ayna madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen go'aanka wanaagsan ee uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka.
Ninka dowladuma jirtane uu gafay, uu gafay, uu gafay. Way jirtaa dowlad. Dadka nin waliba waxbuu tabanaya, wax waa la taban karaa, laakiinse dowladuma jirta lama odhan karo. Wax tabashada reer waliba way ku jirtaa, waxbaa la tabanayaa, waxbaa la tabanayaa, laakiinse dowladi ma jirto lama odhan karo, qarankii ma jiro lama odhan karo, guddi ma jirto, guursi ma jirto, madaxweyne ma jirto. Ninkanihi uu gafay, uu gafay. Haa, midna weli lama arag. Dadku food buu wax ku kala helaan. Kursiga soo dhaafa, fadhiista aqalka soo dhaafa. Waa ciyaalnimo, waa dhama, waa dhama, waa nin dhamaya.
Maanta calan baa babanaya, dowlad baa la samaystay, shuruucyaa lagu heshiiyey, sharci baa waddanka ka dhisan. Foodka waan ogolahay in food wax lagu kala helo, waan ogolahay in aqalka soo dhaafiyo magaranaysaa aflagaado iyo afxumo la isku dira ma ogolin, ma ogolin, kumana raacsanin kale. Waxaan raacsannahay ka waddanka shicib baa jira, dowlad baa jirta, dadku ha deganaadale ee fooda waxa lagu kala helaa iyaan raacsannahay.
Isqabsiga ama isjijiyeedka ka jira xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, waxaan leenahay xisbiyada mucaaradku, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal, hadal baa ka dhacay. Dee nin weyn oo hadal ka dhacayna waa geed qolofka ka dhacday. Waxaan leenahay hadalkaa way ku gafeen inay maaragtay ummaddoodana umay nixin. Xilka ay rabaan waxay rabeen maaragtay ummadda Somaliland inay u qabtaan. Ummaddii ay rabeen inay xilka u qabtaanna guryaha ay ku jireen iyo daaraha ay dhisteen iyo hantida ay haysteen bay rabaan inay burburiyaan. Hadalkaa waad ku gafteen ha laga laamo. Dowladda Somalilandna waa dowlad jirta, madaxweynaha Somalilandna sharci buu ku fadhiyaa. Maaragtana Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay dee shalay adigoo markaad kursiga ku fadhiday baarlamaanka Somaliland 4 jeer iyo 5 jeer in ka badan baa muddo kordhin lagu sameeyey.
12 bilood.
Shacabka Somaliland may kicin oo kamay hadin arrintaas. Adigu maanta Muuse Biixi haddii 2 sano loogu daray, sababtaad leedahay waddankanu burburinaya, dee annagu waxaan ku leenahay adigaa fudude, waddanka noo dhaaf.
Doorashadu insha Allah waqtigeeda markay gaadho hala samro. Madaxweynayaashii ka horreeyeyba dee muddo kordhin waa loo wada sameeyey, Muuse Biixina tiun buu lamid yahay. Waddanka buuqa iyo qallaasaa nooga daaya, xasiloonida iyo nabadgelyada aan wada ilaashano.
Ka doonaya maanta inuu madaxweyne fuulo, xoog ku fuulo iyo karti iyo qartijacu ku fuulo doonaya, ciddaa wax ka doonaya wax ku yahay waa ummadda dadweynaha dalka joogta wey. Hadduu tii burburiyo waxuu doonaya maxay noqonaysaa? Waa guriga aan dumino, seeska aan u saarno, gurigu sidaa ku dumo wey. Gurigii shalay aan dhisnay maantaan dumino wey. Kuma raacsanin, kuma ogolin, raalli kama nihin. Ha ka noqdo ninka jawaabtaa bixiyey, khalad wey. Dalku waxyeelaya, dadweynihiisu waxyeelaya. Waxaan leenahay ha laga noqdo.
Waxaan leenahay war khariiradda yaan laga bixin. Waxa weeyaan waxaa axsaabi ku jirto daaro dhaadheer lagu dhistay ee lagu qurux badan yahay waa nabadgelyada. Ayaa nabadgelyada waxaan leeyahay la dhaawicin, yaana baasha laga dhigin. Waxa weeyaan hunguri bay ku socotaa, yaana laga dhigin, yaana laga dhigin baasha qaab xaafadeed iyo wax u muuqda yaana laga dhigin. Waxaan leenahay nimanka doorashada axsaabta madaxda ka ah iyo dowladdu waxa weeyaan waa inay isku xidhnaadaan oo laga dhaqaaqo danta iyo seeska, yaan khariiradda laga bixinoo waxa weeyaan kursiga haddaan waayo soo dhaaf Xamar baa laga dheelaya sheekadu iyana way kaanine, yaanan maxay adaana tii sare la keenin meesha.
Annagu haddaan nahay Somaliland oo gobolka Salal haddaan nahay, waxaan raacsannahay kuwa imika haya nabadgelyadaan raacsannahay, wakhtigaan raacsannahay, hurdadaan raacsannahay, nabadii caanahaan raacsannahay. Ninkii noo yimaadeen noo haraatay, adigaan ku wada haraatayna gebigeega.
Waxay xisbiyada mucaaradku xisbiye ku yihiin ee ummadda ay kaga tilmaaman yihiin waa dastuurka wey. Dee xisbiyada mucaaradku haddii ay dastuurka ka baxaan, iyaguna xisbiye ahaan maayaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay nabadgelyadu waa inoo dan, dalkeenna waa u dan. In badan erey baa iminka Somaliland aad moodo inuu ku soo kordhayo. Ereygaasi waa ereyga koonfur wareeriyo wey. Koonfur waxaa lagu heshiin laayahay waxaa la yidhaha saamileyda, la yidhaha saamileyda siyaasadda, oo haddii hal mid uu ka maqnaado danta bulshada loo baabi'iyo. Warna waxaa waynu ka gudubnay, waa horeynu ka tashanno, odayadeennii iyo siyaasiyiinteenu inoo taliyeen, dastuur iyo sharcina hagaanu leenahay.
Ninka dawladu ma jirtane uu gafay, uu gafay, uu gafay. Way jirtaa dawlad. Dadka nin waliba waxbuu tabanaya, wax waa la taban karaa, laakiinse dawladu ma jirta lama odhan karo. Wax tabashada reer waliba way ku jirtaa, waxbaa la tabanayaa, waxbaa la tabanayaa, laakiinse dawladi ma jirto lama odhan karo, qarankii ma jiro lama odhan karo, guddi ma jirto, guursi ma jirto, madaxweyne ma jirto. Ninkanihi uu gafay, uu gafay. Haa, midna weli lama arag. Dadku food buu wax ku kala helaan. Kursiga soo dhaafa, fadhiista aqalka soo dhaafa. Waa ciyaalnimo, waa dhama, waa dhama, waa nin dhamaya.
Maanta calan baa babanaya, dowlad baa la samaystay, shuruucyaa lagu heshiiyey, sharci baa waddanka ka dhisan. Foodka waan ogollahay in food wax lagu kala helo, waan ogollahay in aqalka soo dhaafiyo, ma garanaysaa, aflagaado iyo afxumo laysku dira ma ogolin, ma ogolin, kumana raacsanin kale. Waxaan raacsannahay ka waddanka shicib baa jira, dowlad baa jirta, dadku ha deganaadale ee fooda waxa lagu kala helaa iyaan raacsannahay.
Isqabsiga ama isjijiyeedka ka jira xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, waxaan leenahay xisbiyada mucaaradku, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal, hadal baa ka dhacay. Dee nin weyn oo hadal ka dhacayna waa geed qolofka ka dhacay. Waxaan leenahay hadalkaa way ku gafeen inay maaragta ummaddoodana umay nixin. Xilka ay rabaan waxay rabeen maaragta ummadda Somaliland inay u qabtaan. Ummaddii ay rabeen inay xilka u qabtaanna guryaha ay ku jireen iyo daaraha ay dhisteen iyo hantida ay haysteen bay rabaan inay burburiyaan. Hadalkaa waad ku gafteen ha laga laamo. Dowladda Somalilandna waa dowlad jirta, madaxweynaha Somalilandna sharci buu ku fadhiyaa. Maaragtana Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay dee shalay adigoo markaad kursiga ku fadhiday baarlamaanka Somaliland 4 jeer iyo 5 jeer in ka badan baa muddo kordhin lagu sameeyey.
12 bilood.
Shacabka Somaliland may kicin oo kamay hadlin arrintaas. Adigu maanta Muuse Biixi haddii 2 sano loogu daray, sababtaad leedahay waddankanu burburinaya, dee annagu waxaan ku leenahay adigaa fudude, waddanka noo dhaaf.
Doorashadu insha Allah waqtigeeda markay gaadho hala samro. Madaxweynayaashii ka horreeyeyba dee muddo kordhin waa loo wada sameeyey, Muuse Biixina tuun buu lamid yahay. Waddanka buuqa iyo qallaasaa nooga daaya, xasiloonida iyo nabadgelyada aan wada ilaashano.
Ka doonaya maanta inuu madaxweyne fuulo, xoog ku fuulo iyo karti iyo qarjijacu ku fuulo doonaya, ciddaa wax ka doonaya wax ku yahay waa ummadda dadweynaha dalka joogta wey. Hadduu tii burburiyo waxuu doonaya maxay noqonaysaa? Waa guriga aan dumino, seeska aan u saarno, gurigu sidaa ku dumo wey. Gurigii shalay aan dhisnay maantaan dumino wey. Kuma raacsanin, kuma ogolin, raalli kama nihin. Ha ka noqdo ninka jawaabtaa bixiyey, khalad wey. Dalku waxyeelaya, dadweynihiisu waxyeelaya. Waxaan leenahay ha laga noqdo.
Waxaan leenahay waar khariiradda yaan laga bixin. Waxa weeyaan waxaa axsaabi ku jirto daaro dhaadheer lagu dhistay ee lagu qurux badan yahay waa nabadgelyada. Ayaa nabadgelyada waxaan leeyahay la dhaawicin, yaana baasha laga dhigin. Waxa weeyaan hunguri bay ku socotaa, yaana laga dhigin, yaana laga dhigin baasha qaab xaafadeed iyo wax u muuqda yaana laga dhigin. Waxaan leenahay nimanka doorashada axsaabta madaxda ka ah iyo dowladdu waxa weeyaan waa inay isku xidhnaadaan oo laga dhaqaaqo danta iyo seeska, yaan khariiradda laga bixinoo waxa weeyaan kursiga haddaan waayo soo dhaaf Xamar baa laga dheelaya sheekadu iyana way kaanine, yaanan maxay adaana tii sare la keenin meesha.
Annagu haddaan nahay Somaliland oo gobolka Silil haddaan nahay, waxaan raacsannahay kuwa imika haya. Nabadgelyadaan raacsannahay, wakhtigaan raacsannahay, hurdadaan raacsannahay, nabadii caanahaan raacsannahay. Ninkii noo yimaadeen noo haraatay, adigaan ku wada haraatayna gebigeega.
Waxay xisbiyada mucaaradku xisbiye ku yihiin ee ummadda ay kaga tilmaaman yihiin waa dastuurka wey. Dee xisbiyada mucaaradku haddii ay dastuurka ka baxaan, iyaguna xisbiye ahaan maayaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay nabadgelyadu waa inoo dan, dalkeenna waa u dan. In badan erey baa iminka Somaliland aad moodo inuu ku soo kordhayo. Ereygaasi waa ereyga koonfur wareeriye wey. Koonfur waxaa lagu heshiin laayahay waxaa la yidhaha saamileyda, la yidhaha saamileyda siyaasadda, oo haddii hal mid uu ka maqnaado danta bulshada loo baabi'iyo. Warna waxaa waynu ka gudubnay, waa horeynu ka tashanno, odayadeennii iyo siyaasiyiinteenu inoo taliyeen, dastuur iyo sharcina hagaanu leenahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samson ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.